In dadku ay naftooda halligaan oo wax tahriib la dhaho ay ku halligaan. Ilaahayna waa kan uu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, yacni ha ku ridina naftiinna tahluka, ha ku ridina. Tahlukada marka maxaa ka mid ah? Wax kasta waxaa xaaraam ah sideedaba, wax kasta oo nafta bini aadamka ah yacni khatar gelinaya waa xaaraam sideedaba. Qofka hadduu naftiisa isdilo, hadduu meel uu naftiisa uu ku dhimanayo isku rido, waxaasoo dhan xaaraan bay ka tahay. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ha dilina naftiinna, ha dilina. Oo maxaa waaye naftu? Waxaa waaye halaageedu waxaa waaye in jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay laga leexday, halaagay ka mid tahay. Halaageeda waxaa ka mid ah waddadii Ilaahay ugu talagalay inay ka leexato. Marka qofka bini aadamka naftiisa Ilaahay wuu karaameeyey. Waa kan uu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama. Bini aadamku waan karaamaynay, karaamaan u yeelnay. Yacni wax iska fudud oo si fudud lagu dili karo ama si fudud ku dhiman kara ama meel walba lasaga tuuri kara maaha bini aadamka. Sidaas darteeda waxaa la rabaa marka nafta in loo meeldayo oo maaragtay la ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa lagu ilaaliyo oo wixii halaag u ah laga ilaaliyo, wixii manfaco u ahna lagu hogaamiyo. Saasaa marka qofka muslimka ah laga rabaa. Hooyooyinka marka waxay faran yihiin in ay awlaadda ay dhaleen, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, inay ka ilaaliyaan marka u horreysa hortay inay baraan naftan bini aadamka. Hadduu qofku barto shareecada Islaamka uu barto, wuxuu iska ilaalin karaa inuu naftiisa halligo. Laakiin qofka hadduusan aqooninba nafta halligeeda dhibaatada ay leedahay iyo waxa ka soo gaaray oo aakhare cadaab ah iyo adduunbo, hadduu ogaan lahaa naftiisa muu halligeen qofka asaga. Irsaaqadeedana yaa qoray? Wuxuu leeyahay qofka: anigu meelaan ka shaqaysta ma hayo, meelaan aada ma hayo, nafta waaba isdhaafinaya. Nafta yaa irsaaqa? Allah baa irsaaqa subxaana wa tacaala. Marka adiga laakiin maxaa lagu yidhi? Inaad dadaasho oo aad raadiso irsaaqada oon ku raadiso waddo sax iyo dariiq sax ah.
Tahriibtu waa safar, horta safar halis ah oo in lagu safro aan bataatan baan habbooneyn, waana safar sharci darro ah oo caalamka safarkaasi safar la ogol yahay maaha. Midda kale, doomaha lagu safrayana waa doomo aada u yaryar, doomahaasna doomo yacni safar dheer geli kara maaha. Waxaa haddana sii dheer doomahaba doomada qariban weeyaan oo doomo yacni oo cusub maaha. Run ahaantii dadkana waa xaddaafoo si xaddaaf baa laisku kor saaraa. Dad badan ayaa khanka ku dhammaada oo doonta gudaheeda ayay ku dhintaan, laakiin lama ogaado. Markii meesha la tago ayaa la ogaadaa oo marka ayada safarkaasi safar laisku waraysta ma aha. Dad badan ayaa neefta ku dhegta, waa laiskor fuulfuulaa, qofna xagga iga laax ma dhihi kartid, haddii aad hadasho madaxa laga garaaci. Dad baddayba ku dhacaanba oo si laisku riixayay ayay ku dhintaan. Marka nolol raadi baad leedahay, laakiin geeri baad raadinaysaa oo riski weeyaan, oo safar yacni inaad ku nabategay in kale 100% ma hubtid. Waa biimac moorta un, waa safar yacni shul ama shal ayaa la yidhahdaa. Runtii naxdintii igu badneed waxay ahayd doontii aan aniga saarnaa Talyaaniga iyo badda, ma garanaysaa, Yaman ay qabto. Dad badan ayaa lagu laayahay, riskigiina wuu sii badan yahay. Dadkaasi waxaa mara habaabiyey qof Ilaahay nabadgeliyo Yurub tagay oo Facebook intuu soo dhiga, fiiri Sweden aani jooga. Magafaa laftirkiisa dhalinyarada uu ku tashkiilinayaa, asaga lacag buu rabaa inuu helo. Wuxuu dhihi mataqaanaa toddobaada Yurub kugu geynaa, madoqon baa tahay, noloshan Afrika ka baxno, nolol waxaan ku gelinayaa barwaaqa sooran, barwaaqa sooranna ma gel.
Dhallinyarada Tuulman waxaan kula talin lahaa: tahriibku ma fiicno, taargeed waxaan lahayn, tafantoofku ma fiicnee, ha u tallaabin meel kale.